Gabadha ha loo qurxiyo. Markaa arko in stageka uu khalkhaldan yahay, dhihi jiray, "Gal adiga, gal adiga, inta ku tuur." Anoo wareeganaya soo geli jiray. Marka waxay tiri si khaladoo iila hadlay. Xafladda markay dhamaatay maxay tiri? Akhri, fiiri. Saxaaf, thank you so much bowe. Wallahi waa ii hagar baxday caawa. Jir oo joog bowe. Anna maxaan dhahay? May dhiigga guulayso, dadka dhan hadday kaa soo horjeestaan, not me aa ku dhahay. Aniga maya, garab buuxaan ku ahay, garab buuxo aan ku ahay. Maxay tiri? Thank you so much. Kuma waayo walaal, kuma waayo bowe, bowe kuma waayo, bowe kuma waayo. Bal haddan waxaan dhan aa idiin soo bandhigayo waa xabad aakee dhashiikaha iyo zuuga iyo hoobiyaha iyo haddaa soo bixiya ka warrama. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Oo kan maal kan WhatsApp kan maal dhaha adaa soo qorta maa liileeyahay? WhatsApp been waa adaa soo qorta maa liidhaha? Inna lillahi. Waraa dadkan way waalan yihiin. Dhaydka aragtiin haddaa aragtiin caadi ay tusaa aniga WhatsAppka oo Sundus ayaan inaad taga ma arkino. Ani ma naxo, aniga beer naxo iguma yaala. Ani WhatsAppka Sundus inaad tago ma arkino, asaan usoo bandhigaa. Saan fiiri, sug, meeshaan ma idin geeya oo hadda waa soo screenshot ka soo qaada saxaaf kuma. Okay, mid kale waxaa kaaga daran. Fiiri, YouTube waxba kama aqoon walaashay, waana ka xumahay in aan ka hadlo, laakiin dad gadaal kasoo riixooyo inaan meel saaro waayo. Markay gaarto milestone kasta 100,000 markay gaarto, anaa duubi jiray habeenkii, anaa u dhafri jiray. Markay 200 gaarto anaa u dhafri jiray. Fiiri, YouTube markii loo furayo xayeysiinta u saaray, waxay iska ilowdaba inay YouTube on dhahdo xayeysiinta dhanba.
U bilowda dhan arag si afar video mar waa $3 shaqeysa video koob keligiis $100 kaaga soo dhici lahaa.
Waa kaa muuqaal kooka ay ka duubtaa jiray, waxaa kaga soo dhici lahaa lacag fiican, laakiin way furan weyda. Warar sug, codad waaliya waxaa idin soo wadaa. Aboobo, kaas hadduu ku dhaafo iska bax. Fiiri marka, Sundus ayaan le 100 ma gaarin markaan. Maxay leedahay? Boowe, 100kii aan ku dhici rabaa, ii duub beliis boowe tiri. War ka baxday meesha ahaa mujada. Muuqaalkana waa kaas. Markaasaan leeyahay macnaha dadki waxay macnaha waxay isdhahdaa oo malaynaya ninkan wax kasta kuu sameynaya, waxaana lacag aa kaa qaadanaynin. Warniyo amoo lacago oo waayahay. Markan waxaan rabaa codad kaloo cadeymaha inaan sii daayo ii kaadiya oo lacagaha ku saabsan. Hadda fiiri, dharbaaxshanta waa heshay, percentageka beentiis waa heshay, marna 50 ay dhahday, marna 20 ay dhahday. Allah aruuray, waa heshay. Waa heshay lacagtii ugu dhacay beentii waa heshay. Okay, backgroundkan iska qaaday leedahay xaajiyadda. Backgroundka iska qaadaya soo ma? Backgroundka iska qaadowga cilmi soo marow. Backgroundka iska qaadista cilmi yaro walaale. Ah, wallah waa fiicana, xoogaa waa fiicana. Waayahay. Bisinka iyo burdaha aamus adi. Dad badan oo ila soo hadlo saaxiibadayaa jira, laakiin waa ka laandheereeyey.
Waxaa ka wadaa saxab.
Waayahay, codkan bal dhegeysta.
Saxaaf 1500 ii soo dira boowe, beri aa kugu baxsada boowe, beri guriga waxaa iga maqan Fadhiga inaa gelgeliyaa rabaa iyo TV-ga haddii ii goyso 1500-taas iyo qadada inaan kusoo dhigto aboowe. Soo ogaa weli lacagta ma heline boodaay sidii soo dir beri mastiyaa wehe gurigaa rabaa inaan soo geliyo.
Joojibo, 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 joojibo. Bismillaahi raxmaan. Adna moobeelkeeda balaayo oo dhan aa ku jirto, dhegeyso. Waxaa la yiri lacagta oo maxaa la dhahaa, lacagta liiga qaatay adna waxay ku dhigatay, adna waxay ku dhigatay guri. Hadda waaba kana, soo ma jeedin gurigaas lacagtiisa inaan liiga qaadayo? Gurigaas lacagtiisa inaan liiga qaadayo mu jeedaa? Waayo codkan kale talo maxaa waa inta keensaday?
Waxaa ka wadaa saxaaf makasee.
Sukee suk.
Wadaa saxaaf.
Ka wadaa ma ku weydiiye ani codkan kale haddii haye.
Waxaa ka wadaa saxaaf makasee, yani fideoga oo shiishada inta hore laga arkayay ma soo daysay mise yani waa soo dayn kari weysay? Ma laga jiri kara miyaa fideogaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma cod qalad haddii cod qalada iga gadaa malayna. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Shiishad, shiishad iyo waxaas inaan ka hadla ma ogoleen aniga. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ani may qof uma joogi inaan halkaan ceebeeyo, sorry, raalli ahaada. Qof uma joogi halkaan inaan ceebeeyo ama aan wax oo aan meeshaan kusoo bandhigo uma joogi. Iga raalli ahaada. Subxaan Allah. Hadda waxaa soo bandhigayo muuqaalo iyo waxbaa keeni lahaaba. Waayahay, waxaa jirtay in maalin dhaweyd markii liis haystay gabar walaashay ah oo la dhalatay Sundus la dhalatay in la ii soo diraayo iyadoo ii hanjabayso. Anima ii hanjabayso? May, anima ii hanjabayn saa umaleynayo. Ana way taqaanaa. Gabadhaas malaha kalos waa gabadhaas gabar aad iyo aad u fiican waaye oo aniga aan dee gabdhahay ku jirto ka mid ahay. Marka gabadhaas waxay tiri in adeerade, waxaan rabaa hadalka in adeerada inaa baajiyaan rabaa maanta. Waxay tiri in adeeraday oo la ballansanaa, intuu la ballansanaa wuu gooy, wuu gooyey, in adeeraday u gooyey. In adeerada haniyey ma hal reengaday weligeed ku siiyeen? Haniyey in adeeradaa ma hal maalinay kaa fikireen? I'm the person qofka ah maalin walba marka xaalad dhacda soo wacaysa. Waxa aan anigu anuu ahaa qofka mar walba ku garab taagna, anuu ahaa qofka lacagta Malaysia ku timaaday ee pocket moneyga aaweysneed Malaysia ku imaada bixiyo anuu ahaa. War ani maxaan diidanahay mataqaanaa? TikTok inaa imaado waxa u diidanayo waa saan oo kale. Anigu dhiiqaysta weyn ah markay gar timaado Daahir Calasow iyo dhulkaa ku jara, hawadaa ku cunaa. Aniga mee waa inta liisoo fariistay le ob saxaafa imaaday. Waxa aan diidanahay oo aan TikTok inaa imaado u diidanahay waa intaan. Anigu waa ogahay inaa musiibo ah, that's why aa u diidanahay TikTok inaa imaado. Haddii kale waa lagu kala tagi lahaa meeshaan. Marka gabadhaas ina adeerta ay wax kusoo duubtay iyadoo dhehayso macnaha dadka u muuji in aad walaashaa, in adeertaa ma ahan dadka wax ku caawiyo. I'm the person aa soo wacday marka xaalad kugu dhacdo. Wallaahi billahi tallahi inaan wax kasto hadduu u saaran yahay disappear xataa ani algorithm aan ahay ya Python iyo JavaScript iyo all iyo guesting suspended by Facebook. Yeah, who is this? Maxaa waay? Gift suspended and live visible restricted. Wow. The behavior is not la muxuu yiri is not in line with a policy. Give it suspended in 10 minutes. Appeal, appeal qaadana. Haye. Sug sug. Kan no, my life does not contain the content mentioned in the notice leh. Submit.
Waa iska soo xiraa mar dhow. Waayahay, waa iska soo xiraa marka wax yar. Okay, waxaa lagu haysta QR-ka tajangooyada iyo lacagta aan meesha soo saaray waaye miya? War lacagta anaa bixiye, maxaa ka gala TikTok ayaga? TikTok maxaa idinka gala? Lacagta anaa bixiye, jeebkayga ka baxdee. War TikTok balaayo waa.
Saxaafo buu macaani soo wacno walahi xaaladeeda ma fiicna shiidaa.
War isoo celi meesha anigo macquul maaha. Codkan muxuu la dheeriya horta? Joog ade.
Saxaafo buu macaani soo wacno walahi bilaa xaaladeeda ma fiicna shiidaa dareemoyaa buu soo wac walaa xataa 100 xataa iisoo dirtid bisha.
Waryaa isoo wacaayo, war daaya, xilliga liis wacaayo lama joogo. Waraa lahaada, waa idinkugu celina. Waraa lahaada, xilliga liis wacaayo lama joogo. Waraa lahaada, waraa lahaada, waan idin iri. Hay, waa joojiyey, bas waa joojiyey. Duufaan waa ku salaam saaxiibkay, waa joojiyey. Niman yahow, waxaa idin sheegaa, waxa idin anfaca idin sheegaa, waxa idin anfaca idin sheegaa. Niman yahow, aniga straight ah, straight ah, qalqalooc iyo wax dhan ma aqaani, waa ogtiin. Zagrioji waa ku salaam. Ma hadlaan, iska daaya. Waayahay, dhegeysta niman, runtaa idin sheega. Aniga niyahow ma cabsado, laakiin waa xishoodaa. Wallaahi haddaa xanaaqana ani qof ma aqaano ilaa aan ka degaayo, walow aan ciyow soo noqdo. Walaasheena taas GHS waa ku taaganahay, my blood. Waayahay, marka dadka dibadda jira iyo dadka inta joogaba waxaan idin sheegayaa, anigu daalim miihi, laakiin haddii lay dardaarsado waa isdifaaca, difaacu nafsi. Diintan waa ku banaan tahay, meelkana meel walbo adduunka ka mid way ku banaan tahay, diin gaal iyo diin muslim way ku banaan tahay in qofka isdifaaco. Sundus ayaan la godaa loo qoday, waa lagu ridi, danta laga lahaa waa laga gaaray. Yaa ka gaaray? Dad wax magarata ah ayaa gadaal ka hortaagan oo doqomo ah. Horta wiilkan curudkayga ah ee meesha joogo, waxaan cunudkan hal sano aan ka daaweyn lahay tiibishada curudkayga ah. Hadduu inta joogi lahaa, u tagi lahaa, waa soo dhadharbaxyo lahaa, mogto, waa iska canaanan lahaa. Laakiin hadda inta ma joogo, wuu maqan yahay meesha imaana. Laakiin do you think nin Malaysia kugu dhex canaantay Xamarna in dee waa kugu mooleysanaa? Ilaa curudkayga taa qof magii kaa qabsanaya, mogto, inaan nafta ku dhaafiyo la diidan yahay, ku dilale bas. Wixii kaloo aan kugu sameeyay, curudkayga taa qof ma ii kaa qabsanayo. Ya eedadaana waa u imaan kartaa Malaysia haddaa kusoo laabanaysa, eedada adnaa joogto waa lii kaa damiintay, laakiin eedayaal anaxinaa jira, iska ilaali, yaa lagu qaban. Waayahay, marka ugu dambeyn, niman yahow, aniga daalim ma ihi. Life will end in 5 seconds. Maxaa waa? Okay, waa life ka taa xaaladda ku xun. Okay, dadka Malaysia joogaan rabaa fariin yar inaan u dhaaf, halkaan ugu dhaafo. Aan leeyahay, nimiyo dhegeysta, meeshaan guddoomiyaa joogo, waxaa joogo dad oo odayaala joogo. Aniga naftirkeyga odayaasha ku jira, especially guddoomiye jaaliyadda ayaa joogo Galmudug oo qof walba ka qancina. Haddaan la rabin oo ani in liigu ataa loogu talagalay. Okay, arrinta YouTube-ka kusoo hartay, arrintaas muhiim ay ahayd, soo maha? Arrintaas muhiim ay ahayd. Arrinta YouTube-ka waxaa dhacday in maalinta YouTube-ka maalinta ka horeysa Sundus ayaan ay soo dhigtay sawirkayga ah iyadoo hanjabaysa oo leh "Waan kaa laandheereeyey, waan soo fariisanaa." I believe gadaal in laga soo riixay, sababtoo iyadoo way istaqaanaa, anna way istaqaanaa, wixii aas ku galnay iyo waxa u galayna way ogtahay, mogtahay. Marka inta soo dhigtay shabaa ka dhex lama hadlin. Waxaa la yiri, saxaab muxuu la hadlayaa, la xanaaqi la'yahay, ilan qorshaa socota mogta. Subaxdii waa baxay, imtixaanada ii socda, xilliga ugu dambeeyay jaamacadda imtixaanada jooga, jaamacadda aaday.
Break timekii markii asaan iyo usoo laabtay oo wixii MacBook iyo waxaas ka fiiriyey, YouTube ma wajaalaba. Ilaaha ku xamdiyey, waxaan yidhi alxamdu lilah. Sunta iska dhaaf, sababtoo qof walba oo iga taga ani waa ku xamdiyaa. Sababta aan ugu xamdinaya waxay tahay commission kama qaato, lacag kama qaato. Haddii YouTube-kiisa xaalad ku dhacda, anoo ii imaanaa maanta oo dhan ii kalifa. Haddii ibni aadam waa wuxuu rabo iska dhaadhicin karaa. Qofka iga tago waa ku farxaani. Ilaaha ilow kuwa ku farxa.